Telefishinka caalamiga ee Sahan, isagoo ahmiyadda siinaya inuu bulshada usoo gudbiyo musawirka dhabta ah iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin tuulooyinka, degmooyinka iyo gobolada dalka, waxaanu booqanay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley oo hodan ku ah wax soo saarka beeraha. Waxaanu waraysi la yeelanay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Xaaji Xuseen, oo majaraha maamulka degmadan u qabtay 4-tii bishii afraad sanadii 2018-kii. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo waxaanu wax ka weydiinay waxyaabihii u qabsoomay muddo xileedkiisa iyo rajooyinka horumarineed ee ay wajahayaan 2020-ka, iyo sidoo kale arqaladaha soo wajahay iyo xaaladda guud ee degmada Arabsiyo. Wuxuuna ku jawaabay. Xamse Xaaji Xuseen, gudoomiyaha degmada Arabsiyo tahay, oon kaaga mahad celinaynaa waraysigan gaarka ah ee aad naga ogolaatay annagoo ah telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaynu ogsoonnahay in majaraha degmada Arabsiyo aad qabatay ama xilka aad qabatay 4-tii Abril 2018. Nin dhalinyaro baa tahay, in badan baad ku taamisay inaad degmada maamul ka noqoto si aad wax uga bedesho, aad una dardargeliso adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada degmada Arabsiyo ay baahida weyn u qabto. Bal muddada aad xilka haysay ee labada sano ku dhow, kulley arqalado badan baa kusoo wajahay. Bal maxaad is leedahay degmada Arabsiyo iyo nawaaxiga ay xukunto waad ka fulisay 2020-ka waynu iminka galnay, maxaad rajeynaysaa inaad ka fulisaan?
Waad mahadsan tahay walaal Jacfar Cawil. Walaal, aad baan kaaga mahad celinaya runtii hawsha fiican eed wadaan idinka iyo telefishinka caalamiga ee Sahanba. Runtii walaal, waa sidaad sheegtay, bishii Abril 4-teedii ayaan la wareegay xilka degmada. Runtii wax badan baa aan qabaa runtii inay noo qabsoomeen, wax badanna runtii ay naga dhiman yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman inaanu dhammaystiri karno. Haddaba 2019-ka waxyaabaha cusub ee runtii noo qabsoomay waa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa noo qabsoomay in aanu biyaha badan ee kusoo dhacaya magaalada aanu ka qabanay oo runtii dhaawac u geysanaysay wadadan quruxda badan ee magaalada taalla. Waxaanu samaynay caratiirin naga caawinaysay hay'adda ActionAid si aan dhaawac ugu usoo gaadhin markaa magaalada iyo runtii wadooyinkeeda. Waxaa kaloo runtii noo qabsoomay gabyanka magaalada oo kasoo gelaya dhinaca koonfureed ee magaalada, oo runtii ay kusoo wajahnaayeen doox ama biyo badan oo dhaawac weyn u geysan kara magaalada gudaheega kusoo jeeday. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey 2019-kii oo aanu ka howlgalnay ceelka biyaha ay magaaladu ka cabto, oo runtii magaaladu biyo fiican ay ka heshay. Sidoo kale waxaanu wax ka qabanay iyadana laagtaasi oo runtii magaalada kala xidhay. Waxaa noo qabsoomay iyadana in aanu helno dhismaha dhakhtarka weyn ee degmada Arabsiyo leedahay, oo runtii ka mid a iyaduna guulaha ugu waaweyn ee 2019-ka noo qabsoomay. Dhismaha dhakhtarku wuxuu ahaa baahi weyn oo runtii ay degmadu qabtay oo ay u qabtay dhakhtarka ama xarun caafimaad oo degmadu leedahay. Waxaa runtii maalgeliyey oo kharashkeeda bixiyey, Ilaahay ka siiyey, Xaaji Baxsane oo ka mid a ganacsatada reer Somaliland, runtiina degmadan ka soo jeeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya isaga laftiisa, uguna mahad celinaya in aanu helno maamulka oo dhismo fiican sameeyey, oo runtii maamulka dowladda hoose isbeddel fiican iyo shaqo adag oo ay qabteen, oo runtii ay tusaale weyn u tahay sida ay iskula jaan qaadeen dowladda hoose shaqaalaha iyo waxa weye iyo maamulkooda. Waxaa runtii lasoo qabqabtay oo waxa weeye qalab aad u fara badan lagu soo qabtay dadka ka ganacsada qalabka sida cuntooyinka iyo qalabka farmasiyada, waxyaabaha lagu iibiye ee waxa weeye dawooyinka loo cuno, oo dhammaantood aynu arkaynay nambarkii ugu badnaa ee abid degmada laga soo qabto ayaa runtii howlgalkaasay dowladda hoose fulisay. Waxaa kale oo aan wax ka qabanaa runtii degmada iyo baahiyooyinka iyo waxyaabaha ka jira, dhibaatooyinka badanaa kusoo yimaada, qayb weyn baanu ka qaadanaa oo muhiima. Waxaa nagu dhacay isla 2019-ka gudaheegii gubtay aqal degmada ku yaala. Runtii dib u kabashadii gurigaasi iyo howlgalkiisii dowladda hoose qayb lixaad leh ayay runtii iyada lafteedu ka qaadatay. Howlahaasi degmada gudaheeda ka imanayaana runtii waa waxqabad aan hore loo heli jirin oo iminka aanu soo kordhinay oo aanu garab istaagno dhibaatooyinka jira. Waxaa sidoo kale noo qabsoomay 2019-ka carwo aada u qiimo badnayd oo runtii carwadii beeraha oo aanu ku qabanay degmada Arabsiyo, oo aanu kusoo muujinay wax soo saarkii degmadu iyo waxyaabihii ay caanka ku ahayd, oo runtii Somaliland oo dhanba aada looga daawanayay oo aad runtii loo ammaanayay. Sida uu agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamayna, ay ahayd maalintii wakhtigii ugu horreysay ee degmo Waxa weeye local government ahi ay qabato ama ay qabanqaabiso carwo noocan oo kale ah. Runtii taasina ammaan baan ku siinayaa reer Arabsiyo siday isugu xidhan yihiin iskaashatooyinkooda, annaga oo markaa danaynayna insha Allah 2020-ka inaanu samayno iskaashato guud oo dhammaan deegaanada Arabsiyo oo dhan isugu imanaya inaanu iyadana qorshayno. Waxaa kaloo noo hirgalay 31-kii bishii Agost ee 2019 ceel labaad oo spare ah oo magaalada loo qoday. Waxaa kale oo noo hirgalay xarunta farsamada beeraha oo iyaduna hadda soo korodhay. Dee waxaa jira kuwo badan oo waxyaabo badan oo kale oo aanu qabanay oo iyagu aan u baahnayn in halkan lagu bandhigo. Waxaa laga yaabaa in marba marka ka dambeysa waxqabadka degmadu uu kor soo kacayo. Ilahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay nala qabto. Waxaa runtii 2020-ka noo qorshaysan runtii qorshayaal badan oo ay kow ka yihiin in la helo xarun dhalinyaradu ay markaa ku ciyaarto oo garoon ah, iyo runtii waxqabadyo badan oo aanu hiigsanayno oo aanu xoojin doono insha Allah 2020-ka haddii Alla idmo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Saan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.